Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Muuqaalkan wuxuu daba socda muuqaalkii hore ee part 1 ka ahaa ee ahaa sida laisku diiwaangeliyo Pi Network. Marka casharkan waa casharkii labaad weeye, waa qaabka walletka loo sameynayo, checklistigana mataqaanaya loo buuxinayo. Marka haddaynu akoonkeeni gudagallo, ugu horeyn waa inuuna helaa maxay meesha ku qoran tahay main checklist. Marka halkan bay marka hore ku taalay, marmarka qaar halkan bay lasoo dhiga, laakiin inta badan xaggaasa laga helaa. Waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay mainnet, kadibna waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay mainnet checklist. Kadib waxaa kuusoo baxaya checklistigii lagaa doonay inaad wada green ka dhigto. Ugu horreyn taa koowaad way noo buuxdaa, ta labaad iyo saddexaad iyo afraad bay naga xidhan yihiin. Ta afraad way, shanaad way noo furan tahay. Sababta inoogu furmantana waxa waaye Facebook ayna inoogu xidhan. Markaan taabano Facebook ayaan kusoo xidhana, kadibna green bay ku noqonaysaa. Marka imika waxaan sameyn doonaa inaynu number 4 na ka dhigno green. Number 4 markaad taabatid, waxaa laga yaabaa haddaad maanta akoonkaaga sameyso, isla maanta inaanu kani kuu furmin ayaa laga yaabaa. Marka ilaa iyo 2 cisho, 3 cisho kadib uu kuu furmaya, waa caadi. Marka waxaad sameynaysaa meesha 90 ka taagan baad soo jiidaysaa, 100 baad keenaysaa. Okay, 100 markaad keentid, waxaad dhahaysaa uun saasay ku egtay, waxaad odhanaysaa commit. Commit baad taabanaysaa. Kadibna waxaad sii taabanaysaa meesha kusii qoran tahay commit lock up. Kadib sidaas buu successfully ku yahay. Waad ka noqonaysaa imika, meeshii green bay hadda ku noqonaysaa. Okay, meeshii maxay green bay hadda ku noqonaysaa. Waxaad timaada iyada create Pi wallet, waad taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku geynayaa Pi browserkaagii. Markuu saa ku geeyo, wallet ka taabanaysaa. Walletka marka saa taabatid, hadduu halkan generate kugu soo qoro, alxamdulillah. Haddii kale waxaad taabanaysaa meesha qoran tahay "You can create a new wallet". Kadibna waxaad taabanaysaa generate. Korkaa sare waxaa ku qoran "Dib ha uga noqonin ilaa iyo inta dhammaynaysid processka". Hadduu ku diido, wuu ku diiday, laakiin haddaanu ku diidin kuusii shaqaynayo, maxaan ku dhahay, dee walletkaaga sii copy garaysa insha Allah. Mar kale ku celi. Koley dhankooda ayaa jam ka jira oo dad badan baa KYC ga maraya, wallet samaysanaya. Marka wuxuu kuusoo dhigaya koley wax yaro qalqalada. Marka waa ku yar celceli insha Allah. Hadduu 24 hours ku dhahana, berito la iska sug. Markuu saa inoogu soo baxo, waxaad taabanaysaa copyga oo 24-ka passphrase baad copy garaysanaysaa. Ugu horreyn waad copy garaynaysaa. Markaad copy dhahdid, meel baad dhiganaysaa, markaa amba Facebookkaaga ku darsanaysaa, amba Telegramkaaga, amba WhatsAppkaaga kale. Kadib taas markaad taabatid, tallaabada ku xigta waxay tahay calaamadda hoose baad taabanaysaa, markaa ay ku qoran tahay show alternative ee fallaadhu idin muujinayso. Halkan iyada markaad maraysid, fursad kule ku siinaya haddii aanad copy garayn ood copyga hore soo ilowday, inaad hadda copy garaysatid, ileen 24 phraseskaagu waa muhiim. Meel fiicanna dhigo. Copy taabo. Markaad copy taabatid, hoos yaro soco, kor yaro, hoos yaro soco, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay save. Waa kan, waa isla page baad hoos u yaro soconaysaa. Kadib waxaad save garaynaysaa passphraseskaaga. Waa muhiim, imikaba meel fiican dhigo, ya yaan lagaa xadin, cidna haw share garaynin. Kadib waxaad usoo gudbi doontaa pageka xiga oo ah kan idin muuqda. Copyga aad soo samaysay ee passphraseska ahaa ee 24-ka passphrases ahaa baad halkaa ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garaysid, waxaad isticmaalaysaa laba mid: amba inaad fingerprintkaaga aad isticmaashid, ambaba inaad isticmaashid yacni passphrase-kaaga. Hadduu mobilkaagu leeyahay fingerprinting, fingerprintkaaga ku xidhaysaa. Haddaad Face ID leedahay, Face ID aad ku xidhaysaa. Haddii kalena passphraseskan laftirkooda ayaa ku lock ah, ma fahant? Marka passphraseski akoonkayga hadda waan iga geliyey, waad aragtaa ma filayaa. Kadib waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay unlock with passphrases. Markaan taabtay, waxaa ii soo baxay pagekan cusub oo ah yacni kaas waa walletkaygii, waa walletka hadhow lacagta laygu soo diri doono. Copy baan dhahaya, isagana meel fiican baan dhiganaya. Adiguna dhiga insha Allah, copy garayso, meel fiican dhigo, calaamadaasna tasaraha kuu saarnato. Kadibna waxaad taabataa continue, calaamadda hoose continue-da. Kadib waxaa kuu soo bixi doontaa sida tan. Haddii mobilkaagu fingerprint leeyahay, Face ID leeyahay, passcode leeyahay, yani sida tan baa kusoo bixi doontaa. Marka xagga hoose taaban doona ee cancel. Wabilaahi towfiiq. Sidaas ayuu walletkaygii aan u sameeyey. Haddii marka uu ku diido adiga, u yaro samir, ilaa 30 cishaad haysataa, waayo 30 cisho kuu qabanaya KYC-ga inaad martid oo 30 cisho maray ku dhamaadaan baad markaa maraysaa. Marka dee 30-kaa cishaba maalin kasta tijaabi, maxaa kaa galay? Maalin kastaba hadduu ku diido oo kusoo qoray 24 hours, maalin kastaba tijaabi, wax weyn maahan. Sidoo kale muuqaalkii hore soo daawo. Haddii akoonkaaga wax ka dhadhaman yihiin oo dhanka profileka wax ka dhadhaman yihiin, muuqaalkii hore ee part one-ka ahaa baan si fiican ugu sharaxay. YouTube-kana daawanaysaan waa Abshir Jeexgel. Waxaan kaa codsan lahaa, walaal, inaad subscribe saartid, muuqaalkana share garaysid.
Everybody put your hands up.